Ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon. Dalkuna sharci buu leeyahay. Aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan wax badan u soo taagnayn ama aan goobjoog u ahayn beesha aan ka soo jeedo ee Gabooye, oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna la soo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen, balse anigu Mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin. Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo, sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin arrinkaa isageen ka tabanaynay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan. Haddaanse idiin soo koobo saddexda labadii gafiye u dambeeyey, saddexdaa sano wixii dhacayay, markaan idiin soo koobo labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeenee u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Haddaba waxaan kusoo gebagabeynayaa, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon. Dalkuna sharci buu leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa waraysigan igu weheliya xaaskayga Farxiya Axmed Cadaawe oo si toosa London uga warrami doonta. Waxaa kaloo isaguna goobta jooga oo igu weheliya adeerkay Daawud Xanfar. Kelmadda aan kaga tegayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa, magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awoodii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay muddada saddexda sana ana kiisaska soo laalaabanayay. Waxa aan dib ugu dhigay een u qarinay een social media usoo gaarsiinanay, annagoo ka dudayna sharafta Hargeysayay waxgaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjiga yaanay waxgaarin, annagoo ka duulayna inama yaryari yaanay idin nacsiin hooygii fanka id magaaladiina ahayd. Waxaan mar labaad ku baaqayaa Aan codsanaynaa dowladdu in ay ka jawaabto kiiskaa dhacay. Waanay ahayn waa markaa iyo tashigeenna iyo annagu sida aan yeelno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa intii garabkayga istaagtay, bahda bulshadu saxaafadda ay hortaagan ka mid yihiin, bahda fanka, faamilkayga, asxaabteeda ninka.
Horta ninkan muxuu ahaay Mubaarak October ah, horta waxaan leenahay Ilahay ha kuu boogadhayo. Dhib walbuu ku gaarayna kolley maanta cidda ku gaarsiisa ajaanib maahan, waa Soomaaliya. Ilahay horta waxaan leeyahay ha kuu tayasiro. Maalin dhaweyta anoo keligii iska fadhiyo yaan su-aal isweydiiyey. Su-aashaasoo ka koobneyd kitaab yar baa ii kala baxsanaa, waan iska akhrisanayay. Marka waxaan ka fikira waxay tahay Soomaalida ma qowmiyad ahaan markii la dhaho, yani markii yani ethnicity ahaan markii la dhaho, Soomaalida maanta ma qoom waxaa jira Soomaalida siday isku cunsuriyeen oo isku kala bibixiyaan oo isku dhibaateeyaan oo iyaga isku tahluukayaan, ma cid isku dhibaateysaa jirto? Waan yaro fikiray, maskaxdeeda waxay soo bixisay jawaabteeda no. Sababtoo ah Soomaalida waxaa la dhex geliyey mise iyaga dhanba lagu dhex beeray qaacido la yidhaahdo kanna waa landheer, adna waxaa tahay majority iyo minority wax la dhahayo. Adi waxaa tahay laangaab, kanna waa yani waxaa wey kaa laandheerisay, wax la yidhahda lagu dhex beeray. Haddaba marka Soomaalida horta qabiilka waxa la yidhaahdo markii maanta la sheego Soomaalida aayad qura waxaa jirtaa aad ay ugu soo celceliyaan. Waxaa aayadda dhehaysay waxaa weye waxaan ka yeelnay qabaa'ilo saad iskugu garataan, shucuub yani waxaa weye qabaa'ila saad iskugu garataan, ina akramakum cindallah atqaakum. Laakiin intaa waa la iska jaray, intaa waa la iska jaray. Laakiin haddana waxay kaloo hilmaameen dulmiga iyo weliba waxyaabaha qaar maanta ay geysanayaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi, inay soo hoosgeliso oo wixiibo inay yani u arkaan inay si dadban yani qof walba iskaaga indhitiro aayadihii Qur-aanka inuusan yani waxa weye kaamil ahayn ay ka dhigayaan macnaha, oo iyaga say rabaan u adeegsanayaan. Haddaba wiilkan dhalinyarada Mubaarak ah, horta waxaan arkaa dulmiga loo geystay inuu yahay dulmi tacadigiisa leh. Shalay ilaa maanta muuqaalkan inaan soo duubaan rabay, laakiin awooddaa ii saamixi weysay. Laakiin Ilaahi subxana watacaala maanta uu ii hirgeliyey inaan muuqaalkan bal usoo fadhiisto ka hadlo. Farxiyo Camera laftirkeeda aan dhahay, Farxiyo Fiska oo wiilka xaaskiisa ah, waxaan arkaya iyada laftirkeeda aad ugu soo celcelinaysay dhibaatada loo geystay iyo weliba inta iyada laftirkeeda ay joogta meesha waxyaabihii tacadiga meesha ay kala kulmeen. Laakiin wiilkan ayaa in badan hadalkiisa kusoo koobay si yacni brief ahna Soomaalida ugu sheego oo yidhi Hargeysa kolley hadda haddii ay tahay meel dad gaara ay leeyihiin, hadda Hargeysa hala sheego, hala yidhaha dad gaara iska leh meesha. Waxaa weeye in laisku cunsureeyo, in maanta laisku dhibaateeyo, Hargeysa oo kaliya kama jirto, koonfur bay ka jirtaa, bariyay ka jirtaa, meel walbaba yani waxa weye maanta Soomaaliya waxa weye Soomaaliya ay degto ayay gebi ahaanba ka jirtaa. Annaga inaan is cunsuriyeyno oo weliba ismidabtikoorno, kuwana aan dhahno waa four, yani waa fogi, waa yani waa fog inaan dhahno, kuwana waa 0.5 inaan dhahno. Annaga waxa weye sheekadaas yani waxa weye naga dhaadhacday oo wax nala aaminsiiye wey. Dad baa inoo yimid oo waxa weeye muxuu ahaa missionaries ah, nasoo dhexgalay waagii gumeysiga, waxay noo dejiyeen waxa weye qariirad ah oo ayna dheheen adi halkaa deg, adi halkaa deg, adi halkaasaan yeel. Qabiil qabiilkii ba haddana usii dhaadhiceen. Markii laanlaan iyo balaajin noola kala qaaday, qabiil qabiilkii mid noola soo dhaadhiciya, waxaa la yidhi adi waxaa tahay nin laandheer ah, adi waxaa tahay nin laangaab ah. Sheekooyinkaas laga dhaadhiciyey. Marka haddaba marka Soomaalida waxaan leeyahay waxay tahay horta dulmiga waxaad ogaataa Ilahay nafsadiisa inuu ka xarimay. Wallahi Ilahay nafsadiisu ka xarim yeelay. Wuxuu yidhi Ilahi subxana watacala muu ka hadlayo oo tii uu lahaa yani waxa weye war naftayda waxaan ka xaram yeelay dulmiga, adinkana ha isdulminina, falaa tadaalamuu, war adinka ha isdulminina. Ilahay markaasuu kusoo celcelinaya. Adigi marka waxaad iska dhigaysaa nin laandheer ah. Waxaa laga yaabaa maanta inaadan quwad iyo awood u lahayn haddii maanta adoo laandheer inuu sheeganayo, hadduu xanuun yar ku qabto in xitaa waxa weye iska dulqaadi karin. Waxaad sheeganaysaa kaa kaloo laangaabka ah inuu isaga yani waxa weeye isaga kaasii liitaad u haysataa, laakiin Ilahay agtiisa waa u simantihiin. Ilahay subxaana watacaala carruu ka abuur, dhoobuu ka sameeyey isaga, adna yani dhoobuu kaa sameeyey. Yani cid ma jirto laga sameeyey dahab iyo yani luul laga sameeyey ma jirto, cidna yani dhooba laga sameeyey lama dhihin. Kulligaana Ilahay waa wada simannahay. Waxaan leeyahay cadaaladda meel walbo maanta dadka dulmanayaasha ay joogaan Ilahay cadaaladta yani ha usoo dedejiyaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona, muuqaalka meel leerno gaarsiin.